Siteeda caagla layaa kowdhi.
Waa run.
Kalaashikoofku noocyo badan buu leeyaho. Dee waa AK, kalaashikoofku waa AK-47. Markaa noocyo badan buu leeyaho, kan caagla layaa wuu kululaadaa, waa kudaafad, waa qoriga ugu jiibsan.
Walle.
Markaa ninkani Oromana wuu eegaya, ninkan le waa dagaalamaya.
Alla China, alla China, hooyadiin iyo aabbihiin boos eyda eydu dhashay madiriyay tuureen qurunta aabihii was Abaduslooyinka waxba yayna ka.
War Diriye uu soo noqonaya. Bad macaanshaa inoo sayfa kanu sitay waa kii kale.
Yaa waduud, maxaa haysaa?
Boy kad baynu ku samaynaynaa. Boy kad.
Soo dhowo, soo dhowo, Arbow.
Waa salaamaya dhammaantiinba.
Soo dhawaad baan Aad baan ku salaamay.
Horta requestiga miyaad eeginba?
Moj.
Sidaad u faraxday dee dib uga dambaysa.
Waxbaa Waxbaa lasoo tuuraa dee, waxbaa lasoo tuuraa, ubax yar iyo wax.
War anigu Afrikaan joogaa, waxba kuma shubtee.
Walaa bad macaasha hawaday ka saareen. Ay, waan ka xumaa.
Iminka miyaad arkayn geedo?
Magacii kale ma wanaagsan yihiin.
Taygaa soo xidhay, miyaad arkay waniga halkaa saaran tayga soo xidhay madaxtooyadan hor taaganay.
Allah hayaa. Waar edda iga qoslin.
Wariyo maanta islaan intay wada wadani qaadatay madaxtooyadii hormaraysa baa lay soo diray, moogtay? Wallaahi waan qasum. Markaasa waxay leeyihin, "Mom, you win, waad guulaysatay," bay ku leeyihin, "Waad guulaysatay hooyo, waad guulaysatay." Yaa calankii wadani macaa dalladda macaa meel kasta waa wadani bay sidatay, moogtay?
Haye.
Yaa.
Miskiin.
Markaa maxaa tiyaarbow adna suud baad xidhatay.
War horta dee anigu weligaa suudka xidhay, weligii sawir aan leeyahay halkaa ma saarin. War abtiga baa soo fulay madaxdii.
Baabow, baabow. Soo dhawaaw mujaahid.
Abtiga baa soo fulay, waa soo dhaweynaya laandheeri Baabulahi.
Waar edda.
War abtiga ku salaamaya Baabulahi.
Waraad baan idiin salaamayaa, waraad baan idiin salaamayaa ee reer Isbedel doonkii oo dhan ba, isbedel doonkii oo dhan
Soo dhawow.
War abti waa kaa qaada, waa ku salaamaya.
ba.
Horta abtiga waa hadalkaa waa u dhiibi doonaa oo fiican abti, hadalkaa waa u dhiibi doonaa, laakiin beri baa waxaa dhacday geedoo muudka yara gal.
Abti seetay.
Dunida horta, dunida adduunyada Ilaahay abuuray, nolosha waxaan loo soo halgamin laguma guulaysto. Halgankee aynu soo gallay waa ku guulaysanaa, maasha Allah, alxamdulilah. Cabdiraxmaanna meeshii saaray kursigii gaadh, reer Somaliland oo dhan baa saaray, waayo 200,000 iyo weliba xoogaa baa malaa ku guulaystay. Ma jirto doorasho adduunka ka dhacdo saa loogu guulaystaa. Ta kaleeto waxaan hambalyo qaaliya u dirayaa shacabka reer Somaliland oo iyagu muujiyey bisayl siyaasadeed iyo ilbaxnimo dheeraad ah. Waxaa kaloo isna aan hambalyeynaya madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland hore isna hambalyeeyey iyo ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, daafaha dunida hadday joogaan, hadday dalka joogaan, hadday meel kasta joogaan. Ayakaasiyana iyada si gaaran habaryartayna u hambalyeynaya, waayo waxay ahayd halgamaa 24 hours qolkeedu furaa. Cabdiraxmaan sidii ay meesha u saari lahayd iyo Baabulahi iyo asxaabta kaloo dhanna waan hambalyeynaya. Waxaynu leenahay guushii gaadhnay, insha Allah, Allah inagu asturo. Waxa weeye Somaliland qurux badanna way rajeynaynaa Cabdiraxmaan inuu noo dhiso, oon kala qayqaybsanayn, oon kala qabiilahayn, oon kala reerahayn, oo Somalilandnimadu midayso, oo sida Cabdikariin, role modelka Cabdikariin Axmed Mooge dalka u qurxiyey insha Allah rajeynayna. Taasina waa taa imika. Laakiin kaasi waxaad iska dhegaysataa heesaha. Aniga waxa ii baxay imika himilada higsiga dalkeennaba ii baxda, iyo waxa ii baxdoo kale gafiyo uma haysta ruux godobo gubaan ku ilaaway geeda baxshay tigaad laacday iyo barwaaqan imika iska dhex jooga. Anugu xataa meelaha aad uma eega, xataa qolalka ma qabsado imika. Anugu waxaan iska dhegaystaa dadka hadlaya. Xataa berigii hore waxay damqi jireen marka meelaha laydhaa kursiga ma qabsanaysaan iyo waxaasi way damqi jireen. Imika moogta Cabdiraxmaan waa madaxweyne imika Jamhuuriyadda Somaliland oo kolley marka xoogaa la joogo waa la mucaaradaya, ninkii mucaaradaya iyo ninkii muxaafadayaaba isagay jirta. Inagu waxaanu ka rabnaa Somaliland qurux badan, dadku u mid yihiin, dalka iyo dadkuba mid yihiin, bari iyo galbeedba mideeya. Marka insha Allah kaasaynu rajeynaynaa. Waxa weeye Somalilandna way wada guulaysatay. Waxa weeye kol haddii nacabkiis lahaa Somaliland way isqabqabsanaysaa, cid alla cid isqabqabsataba la waayey, caalamkuna maanta inagoo ina hadalaya.
Waxa weeye waxaan taa idiin taa waxaa markaa kugu daraya, insha Allahu ictiraafkiina Cabdiraxmaan waa keenaya haddii Ilaahay idmo. Kow Somaliland oo la ictiraafay.
Ma dhamaysay?
Waa kuu dhabayaabtay, intaasaan dhanidhaah waa kuu dhibayaabtay. Waxa weeye Somaliland la ictiraafay insha Allahu biidnillahi kariim ayaynu xilka kaga degaynaa. Inagu wixii lagu dardarsan jiray iyo waxaana ku darsan mayna shantiina sano markay dhammaadaan. Aniba cilka cid u dhiibteen odhanaa insha Allahu biidnillahi kariim. Muxuu ahaayey marka shantaas sano wixii ka dambeeya 5 sano kale Cabdikariin Axmed Mooge insha Allah soo sharaxayna, ninkaasaynu madaxweyne ka dhiganaa si Somaliland aynu uga dhigno, magaranaysaa, wadamada sida Maraykanka iyo Beijing iyo kale aynu uga dhigana insha Allah. Ab soo dhawow, ku salaamaya baabullahu.
Idin boobini anugu kelmadun baan oranaya, waa baxayaabe. Ma lay deynayaa? Ilaa cadaaladda waxaa laga bilaabaa daaqadahe, kursiga baanu haysanaa. Ma lay maqlayaa?
Horadaa ugu horeeya, cidiba kaama horeysa.
Abti Sugayeen, sii daa suldaan.
Ku soco, ku soco.
Waa siday tahay dee, laakiin ixtiraamku waa sidaa. Madaxda xusbiga Wadanina ixtiraamkaanu ka barannay, madaxweynaha cusub ee qarankan aanu ka barannay inuu danyarta kaaryoonka haysta iyo inaa Saciid isku sibuu u qadariyaa. Waxyaalahaan ku dooranay weeye, annagu mabaanaan araga. Laakiin intiinaa meesha saaran caawa mid baan ka baryay, mid baan Ilaahay mid baan weydiisanaya. Intiina halkaa saaranna ina aamiin ii tiraahdaan baan Ilaahay ayaan idinkana idin weydiisanaya. Ilaahay mid baan weydiisanayaayo inaanu ninkaa shantaas sannadood uu ku asturo qodxaha badan iyo howlaha badan ee u yaalla ayaan horta Ilaahay weydiisanayaa inuu gaal iyo muslimba u sakhiro isaga iyo xukuumaddiisa. Idinkuna aamiin dhah.
Aamiin, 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 biidni Illahi kariim.
Waxaan kaloon Ilaahay weydiisanayaa mid ummadda isku keena oo waayo dowladdii hore waxay ka shaqeynaysay wasiirna waxaad arkaysaa wasiirka arrimaha gudaha oo intuu reer u tago ka oranaya ree hebelow, ree hebel baa idin nacab. Ilaahay waxaan ka baryayaa kii isku ururiya isagu inoo kala abtirin Somaliland inuu Ilaahay xukuumadda Cabdiraxmaan ka dhigo ayaan Ilaahay uga baryaya. Midna ii raaciya, Ilaahu 14 nin oo Garxajisa oo Dabagala ugu horeeyo oo dowladda Muuse Biixi ku jiray oo 14 kuba i raadsanayeen oo 14 kuba Garxajis intii laga xidhayba xidheen oo daantooda loo soo diri jiray oo Ilaahu xidhi jiray, Ilaahu seefta ugu horreysa ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inay qaadato dili mayno, caayi maayo, habaari maayo, shuuq oran maayo. Ilaahayse waxaan ka baryayaa maamulkiisa cusub uu soo dhisayo 14 nin oo ay toddoba sirdoon ahaayeen, toddobana ugu weynaa, qaarna araariyuda haystaan, qaarna jananka booliskana u ahaa. Ummadda kale ee reer Sheekh Isxaaq iyo Somalilandta kale iyo Samaroonta kale u tegi maayo. Waxaan ka codsanayaa xukuumaddayda, madaxweynahayga sharafta iyo karaamada mudan, 250,000 ee cod ku yimi ummaddu dooratay, mudane madaxweyne, baabbaana taageerayaashaadun baan ahaa, dadka iska bedeldoonkaa baan ahaa. 14 sannadood adiga dartaa ayaan hooyaday u iman kari waayey. Toddobaan qurbaa joogay, toddobaan mucaarid ahaa, aad mucaarid ahayd. Hal maalin baan ku raaca. Maalintaa waxaan kugu jeclaaday islaan yar oo aad xaabo ka reebtay, ood gaadhigaaga saartay, ood u naxariisatay. Maalintaasaan goostay inaan ku taageero. Qabiilkuguma taageerin, isku deegaanu baynu ka soo jeedin. Dadku waxay doonaan ha yidhaahdaan, waxba iigama gelin, weligay kulama kulmin, weligay kuma arag. Iminkana waxaan hayaa 14 fiidiyo oo aad leedahay oo ummadda reer miyiga markaad ololaha ku jirtay aad islaan walow reer miyiba u degaysay, aad ilmo yaroo carruuro baraar la jooga u degaysay. Wallahi waan hayaa iyo bilaahi iyo tallah, meel baan ku xaraysta, wada naxariis baata. Waxaan caawana ku gamayaa kursigaad fuushay iyo waxa ay Soomaalidu ka sheekayso, ree hebel baa fuulay iyo Garxays baa fuulay, midna kuma faraxsani. Waxaan ku faraxsanahay 200,000 ee codeed heshay iyo ummadda bartaa ku saartay. Inaan caawa haddaan dhinto anigu ay hooyaday amni ku jirto.
Oon deg deg loo xidhayn, oo ay walaashay amni ku jirto oon deg deg loo xidhayn, oo ta ilaacadda joogta ay amni ku jirto oon dhulkeeda lagu qabsanayn, oo ta niyub Hargeysa hurudaa ayna ka baqanaynin in toddoba Garxajis oo lasoo diray. Ayaan caawa ku gamayaa in aan ummaddii iyo shacabkii Somaliland intii la kaa dooratay ay dad nin amniya ay gacantiisa ku jiraan oon degdegayn, oo maxkamadiisu miisaamantii, oo siyaasadiisu miisaamantii, oo hadalkiisu miisaamayey, oo sharcigiisu miisaamayey, oon sharciga dhaafaynin, oo aan cidi ka baqanaynin qofkan in dhulkiisa laga qaado ama beertiisa laga qaado, oo inanta niyub Hargeysa joogtaa aan weerar lagu soo qaadayn. Waxaanu ku dhoweyn, mudane madaxweyne, in la yidhaahdo baab hooyadii iyo xaafaddooda xaggay joogaan, sidii dowladdii Cabdiile, laakiin way ku dhici waayeen. Waxaa neeryanayay, mudane madaxweyne, cid kalena looma soo diri jirin, kuwa nala deegaankama nala soo diri jirin. Waxaanu kaa codsananaa, mudane madaxweyne, qof kastuu la soo shaqeeyey xukuumaddii Tigrayga, waa inamadeen iyo Tigrayg naqdoon, mudane madaxweyne, yuu ka dhex muuqan xukuumaddaada. Intaasaan kaa baryaya. Dad akhlaaq leh oo maamulkaa ku shaqaynaya oo ummadda Somalilaana oo cid walba leh soo dooro. Hal qof yaanaan ku arkin oo tii hore u shaqaynayey. Waanu calooshaana xanuunaysa haddaanu shaashadda ka aragno, haddaanu meelaha ku aragno. Mudane madaxweyne, iyaga laftooda nasin u baahan nasi. Waxaan kaa codsanaya horta 14-ka Garxajis ugu horreysiiye dabagela ugu weye. Waana iga dhaya hadalku. Asalaamu calaykum.
Baaba sheegatee baaba inaa eedda waa ku salaamay macaani Sultan, waa ku salaamay, ilaahayna wuu ka aqbalaya. Waa ogahay nin baa tahay karaamo leh. Dee qoladii nuuxiyadii naakaalay, nuuxiyadii baa dee halka soo dhigo waxaa noo soo cad ninkii Diiriye ee bad macaansade, nuuxiyadii oo hubsida tawtir waa dagaalamaya yaa la rogmaya. Marka nuuxiyadii qori qaadato qoladii reeyeyga.
Maya, daaye, dadka waxay cadhaysan maartay edoy 14-kii.
Dee miyaynu xumay? Maynu xumaya.
Eeg, afar iyo tobankii Cabdiraxmaan Ciraa naga yeeli waayey. 14-kii guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan baa naga yeeli waayey.
Maynu xumay.
Maya, dee intaba waanu nidhi, waanu cadhaysnay, waanu dhacnay, rag hadaf ku socdaanu hayn, waanu iska samirnay. Dee dadka carcarta iyo xusbiga markaad ka badiso iyo dadka xusbigooda iyaguna dee dowladda iyaguna taageeraya, adiguna aad ka kala taageerayso, marka laga badiyo, hadduu caytamo, hadduu wax kasta yidhaahdo, qori baan qaadanaya, waan duminaya, waa carcarta hore. Daaya, waa qof cadhaysan oo muwaadina. Waxaa laga yaabaa inuu
Waa kursigay fadhiyeene, weli lagama tirsanayo eeda nin macaarida dibadda taagan kursigay fadhiyeene. Muusena xitaa dowladdii meesha haysatuu ka soo baxaybe, kursigay haysteen iyagu.
Ay, waxaa laga yaabaa waxaa laga yaabaa inuu waddani ka mid noqdoba dadka soo dhaweyn.
Weli waa fadhiyaan oo lagama tirsane. Imise 30-kaa sanaba midda kale waa Habar Awal waa xukumaysa meesha.
Waxaa laga yaabaa. Ay, waan kuu garanaya, dhegeyso. Isagu muu haysan.
Habar waanu yahay deegaankii mee.
Horta may maqlaysaa?
Halna madaxweyne ku-xigeen bay ahayn, ina Cigaalna madaxweyne ay ahayn, ku-xigeen baa ugu xigay madaxweyne ku-xigeen.
Dee adigu yaad la hadlaysaa imika?
Haddana waa fadhiistay.
Ma xukuumaddii baad la hadlaysaa?
Marna Weels baa fadhiyay.
Mise taageerayaasha, mise reer baad la hadlaysaa?
Ku hadlayay Nuux.
May, dee dadkaas lama dhegeystay reer.
Ismaaciilkii baanu noobaysannahay oo dagaalamayna.
May, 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 reer ma jiraan meeshan. Meesha reer Habara waloo la yidhaahdo hayste, wallaahi ma jiro. Reer Garxajis la yidhaahdo meeshan qabsanaya ma jiro.
Caaqil buu kaarkiisa waa hubay.
Hadday dhegeysta dadka aan waxyar fahansiiyo, ma jiro. Meeshan waxaa jira xusbi xusbi bedelaya. Dadka meelaha ka hadlayna lama dhegeysto. Qof cadhaysan waxba looma qaado. Khudbaddii Cabdiraxmaan Ciraa la dhegeystaa, madaxweynaha cusub ee ummaddu 200 oo cod ku doorataa la dhegeystaa. Wuxuu idinku yidhi: dhammaan aan walaala noqonno, dhammaan aan midowno, dhammaan aan sisaamaxno. Kelmadda xaa ka dhaafaysaan iyo kuu muuqan. Markaa reer Habar waa la yidhaayo, reer Habar Jecla la yidhaayo, reer la yidhaa Muuse Ismaaciili, reer la yidhaa Garxajisiyo, reer la yidhaa Arab iyo reer la yidhaahdo Sabaro, waxaas idiin muuqan. Waddankii isbeddel baa ka dhacay, isbeddel baynu doonaynay, isbeddelkiina waa hellay. Isbeddelkiina ummadda Somaliland oo dhan buu wuxuu qabanayaa. Saacadda laga bilaabo madaxweynaha qaranku Saylac ilaa iyo Ceerigaabo madaxweyne u yahay. Maaha nin madaxweyne Garxajis, maaha madaxweyne Habarawal, maaha madaxweyne Isaaq, waa madaxweyne ummadda Somaliland. Ilaahay ku asturee, u duceeye uun. Aadna waa idiin salaamay. Hadda iska kaftamaysaana reeraha deeska eryada Anu reeraa meeryaday waa idinka digaya.
Maya. Maya, reero ma soo qaadayno eedo, waad mahadsantay, aad baad ugu mahadsantay. Maxaa lahahdaa waanada?
Waa nabcayba, ma soo qaadqaadin reer. Uma jeedna wixii aanu arag say wiil yidhahdeen baan u sheegnay.
Waniya waxaan arkay kii yaraa ee edebta darnaa ee ayada wadan jiray ee sirdoonka oo Ciro, Cabdiraxmaan Ciro la sawiran, madaxweyne la sawiran oo gurigiisa ugu tegey.
Muxuu naga soo
Ninkaasi shalay ninkaasi shalay ba isla sawiray.
Kamarado iyo microphone buu ku rakibinaya hadduu doono. Waxa fiican in la helo, waxaa jira qalab soo saaro kamaradaha iyo waxaa detector.
Inaad horta Ninkaasi shalay toolo isku sawiray.
Ku soco.
Caawana in isla markiina wuu soo baxay.
Yaarays waxaas waa wixii dadka dhibay.
Aniga horta may maqlaysaan?
Waa wixii Muuse ummadda ku diray, ina kale ummadda inagu diray, yaray naga durkiya.
Horta aniga may maqlaysaan?
Yes.
Inankaasi ninkaa uu isla sawiray.
Ha.
Waddankiina uu ka soo baxayba, waxba horanina iska daaya.
Ha, wuxuu anaga naga soo baxo
Anigaa la socda, bartuu ka yimi uu kusoo noqday, waa nin sitiisan haysta. Isla markiiba uu soo dhoofay, madaxweynuhu buu isla soo sawirayey. Markii uu u tegayey, uu meesha dhaafayeyna, waa la baadhay, kabraha siigaysaa laga baadhay, wax kasta waa laga baadhay, rikitoorkii madaxweynaha baadhay cusbaa, wax kasta waa laga baadhay, laakiin nin si
Eedda ma la baadhay?
Ilaahay baan ku dhaartay, waa la baadhay.
Very good. Haarka waa idin qabada ka hoose inaanay saa ku soconayn.
Aayarna wasiir baa casalaameeyey, nin uu dowladda xil soo hayey buu ahaa, godob badan soo galay, ummad badan soo xidhay. Habeenkii dukaanka bartaa ku dhirbaaxayay inankii yaraa iyo abtiga ahaa Ciise Muuse, ninkii ilaabaya dee iska ilaabay.
In la xidho weeyaa wallah.
May, cidina may xidhine diyaaradiisa ninkana dee dadkan kale muu hayne, meelahan joogin, nin Maraykankii buu ahay. Markiiba Maraykanka waa caawa jooga, iminkadaas buu dhegeysanaya. Anaa og, anaa sirdoonka cusube. Eg.